Arrintaasina aanay Baydhabo keliya ku ekaanine iyo Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeede. Labada labaad anigu waxaan odhan lahaa ha laga dhigay Somaliland, oo sababaha looga dhigaya waxa weeyaan international crisisna way abuureysaa, oo carqalad caalami ah ayay abuureysaa, oo gacankii Cadmeed ayay rabtaa inay Yuhuud soo dejiso, waddankiina way kala goynaysaa. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leenahay loo diyaar garoobo, tallaabada labaadna iyaga ha lagu xejiyo. Inay Puntlandna usoo gudubtaa, Somalilandna usoo gudubtaa, Jubbalandna usoo gudubtaa, maamul goboleedkii luqunta taagan luqunta la jebiyaa, oo weliba loo adeegsadaa maamul goboleedada kale, ciidamada maamul goboleedana la mideeya. Horta Somaliland waxa la yidhaha ma jiraan. Maamulka Waqooyi Galbeed wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaankoodii iyo mataladoodii Muqdisho joogtaa, iyagoo kontumeeye gaadhaya. Wasiiradoodii iyo mataladoodii waxay joogaan Mogadishu. Dowladda federal central government ay ka mid yihiin. Shuruucda dastuurka dadka ugu badan ee saxeexay dastuurku la dhamaystira hadda waa iyaga. Soomaaliya waad ogtahay, dhinac Yuhuud baa ka haysta oo Yuhuud baa qabsatay, dhinac Kenya haysta oo Axmed Madoobe iyo baakii, xaggan Imaaraad baa haysta oo Deni Imaaraad baa haysta, gobollada dhexe iyagana Etoobiyaan baa haysta. Wadankiiba dowladda dhexe dee taliisa gacan uguma jirto, waa lala wadaagaa. Qofka waxa weeye hadda arrimahan Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed dee waxaa la weydiinayey oo madaxtooyadii fadhiyey dowladda Etoobiya, sharcina uma leh.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdisaaq Kubciye. Halkaan ku suganahayna waa caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood. Alaaba waxaad barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino aad ka daawataan Raxanreeb. Waxay la joogaa barnaamijkeeni broadcastyada, waxaa marti igu ah Ustaad Kalafoto. Ustaad, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdisaaq Kubciye, inaadan aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Runtii waana ku dhowahay. Yaa saaxiib igu weyn oo khaali ah, rag ninaan soo wada jabhadaynay, waa ku dhowahay naadir.
Lafta Gareen uu doorasho qabsaday, dowladda federaalka ay ciidamo u dirtay shalay, in ciidamadii ay Baydhabo galeen, Lafta Gareen uu ka baxay, iscasilaadii uu soo qoray haddana uu ka laabtay.
Kubciyo, waa jirta arrintaasi. Meesha la yidhahda Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed isbeddel baa ka dhacay shalayto. Magaalada Baydhabo ciidamada federaalka ah iyo kuwa badbaado Koonfur Galbeed baa la wareegay. Arrinkaasina wuxuu horbaxanye u yahay ama uu u yahay hormuud u yahay barnaamij unificationka ama unityga Soomaaliya lagu adkeynayo, oo runtii aad mooddo waagii hore in isteedada iyo dowladda federaalka ahi ay isteedada xoog weynaayeen. Nooc kasta oo sharci ah iyo nooc kasta oo maamul ah oo federaalku iska lahaana in dowlad goboleedyadii ay kaba awood bateen federaalkii oo ay usoo gudbeen oo ku qabsadeen, ilaa ay qaarkood yidhahdeen waanu ka goosanay xiriirkii, waanuna ka baxnay. Waad ogtahay waddanka Etoobiya hadda kahor gobol Tigray la yidhahda wuxuu yidhi waa goosanayna, inay goostaan bay doonayeen. Wixii 2 sanad baa dagaal ka socday, 2 years. Markii dambena waa la qabtay. Waxaa la yidhahda federal systemkuna adduunyada dee saddex system baa jira xagga dowladaha: waa federal system iyo monarchy iyo unity government, saddexdaas system. Marka inagu waxaan nahay federal system baynu nahay. Federaalku waxaa la rabaa inuu yeesho dastuur iyo nidaam iyo xeerar kala jeeya. Marka niyow arrintaas waxay bilo u tahay, innagoon hadda cid gaar tilmaamayn ama cid kale ku xumaynayn, waxay bilo u tahay arrin soo socota oo la rabo in statekuna uu ahaado state oo standardkiisa uu ahaado state, sharci ahaanna uu ahaado state, dowladda federaalka ayna ahaato dowladdii dhexe ama central governmentigii maamuleysay, shuruucdii ay kala leeyihiin iyo awoodaha ay kala leeyihiinna ay ku kala socdaan. Marka shalay waa arkaynay Lafta Gareen waa lagala wareegay meesha. Dastuurka cusub hadda la sameeyey waxaa ku qoran ama ku jira qodobo ka mid ah oo ah haddii maamul goboleed carqalad ka dhacdo ama amni darre ka dhacdo ama carqalad sharci ay ka dhacdo oo uu xukunka markaa jooga ama regional autonomyga ismaamul goboleedkaas markaas dowlad goboleedkaasi uu ku xadgudbo systemkii federaalka iyo awooddii dowladda, in tallaabo laga qaadi karo ayaa ku qoran dastuurka. Waana tallaabooyinka ugu horreeyay haddeer ay la fuliyey, dowladdu fulisay. Marka waxaan leenahay waa tallaabo loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddan qaranna waxaa moodaa xoogay inay yar fahansan yihiin Soomaaliya wixii dhibaatada u keenay, godkii aynu ku jiray 34 sannadood sida looga bixi karo, inay xoogay yar fahansan yihiin baad moodaa. Ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliyana dee qeyb weyn bay ka qaateen, oo shalay dee ciidamadii federaalka howlgalka u badan fuliyey.
Marka waxaan leenahay Xasan iyo Xamse, ciidamada federaalka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Waqooyi Bari, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, dee nimaan rag dhaqani waxba iskama celin karo. Waxaan leenahay mid kasta waxa weeyaan xuquuqdoodii iyo dowlad iyo wixii ay ku lahaayeen dowladda waa in loo soo fasaxaa loona sii daayaa. Haddii xukmaya raggaasna dee la dhaqdaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ku yahay oo dowlad ku yahay, federaal ku yahay oo maamul goboleedada ka adkaan karaa waa isagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhisa. Ha ugu soo horreysiyo kuwa Waqooyi Bari, qaybihii ha dhiso, xuquuqdoodii ha u soo daayo. Military nimaan lahayni dee waxba ma qaban karo, qaranka Soomaaliyeedna ma ilaalin karo, gudahana cadow gudahana ma ilaalin karo. Marka Soomaaliya waad ogtahay, dhinac Yuhuud baa ka haysta oo Yuhuud baa qabsatay, dhinac Kenya haysta oo Axmed Madoobe iyo baakii, xaggan Imaaraad baa haysta oo Deni Imaaraad baa haysta, gobollada dhexe iyagana Etoobiyaan baa haysta. Wadankiiba dowladda dhexe dee taliisa gacan uguma jirto, waa lala wadaagaa. Qofka waxa weeye hadda arrimahan Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed dee waxaa la weydiinayey oo madaxtooyadii fadhiyey dowladda Etoobiya, sharcina uma leh. Marka waxaa rabaa in ciidamada National Armiga ama SNA, Somali National Armiga, in la dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kula talinayaa, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumadda qaranna waa kula talinayaa in laga bilaabo kuwa Waqooyi Bari oo la tayeeyo si waqooyigu uu awood u yeesho, waayo Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda waqooyigaa laga maamuli karaa. Marka waa tallaabo fiican oo waana soo socotaa, waana soo socotaayo. Waxaan rabnaa ilaa Seylac inay wadaan, ilaa iyo Seylac inay wadaan baan jecelnahay, insha Allah billah karim.
Ma jira waxyaaba aad is leedahay marka labada dhinac loo eego madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hal asbaabuu ku khaldanaa baa jirta iyo mid uu ku saxnaa Lafta Gareen, balse ay u suurogeli weyday?
Ni horta dastuurku wuxuu kala xadeynayaa awoodaha maamul goboleedada iyo awoodaha dowladda federaalka ah. Muddo 35 sannadood ah waxaa isku milnaa labadii awoodood. Maamul goboleedada awoodda iska samaysteen. Hataa qaar baa yidhi waaba go'no, waddan gaaraan nahay, adduunkan la macaamilaynaaba, dunidii bay la macaamilayaan, waddankay doonaan bay ku macsuumayaan, odhanayaan saldhig baan ku siinaynaa. Waxaasoo dhan waa sharci darro. Marka waxaan qabaa marka loo eego arrinta Baydhabo ka dhacday iyo Koonfur Galbeed, maamul goboleedku xaq uma leh madaxweynihiisu inuu yidhaahdo waan ka go'ayaa dowladda federaalka ama xidhiidhkan u jaraya. Waayo taa macnaheedu waxa weeyaan ma ihi qayb ka mid ah Soomaaliya. Wuxuu ku xadgudbay national integrity iyo sovereignty buu ku xadgudbay. Marka khaladka anugu 80% waxaan saarayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo waxa weeyaan tareenkii uu saaraa 7da sannadood oo markii horena Farmaajo la saaraa, markii dambena Xasan Sheekh uu la saaraa, ayuu saacadihii ugu dambeeyey ka booday. Taasina dee waata keentay maanta in uu soo afgoo xukunkiisu. Runtii waxaan qabaa 100% isagaa ku khaldanaa. Sabab ugu khaldanaana waxay ahayd dee sababta in si sahlan looga qaado meesha ayaa keentay. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen keliya maaha, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, saddexdaa maamul goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in xukunka dowladda federaalka la hoos keena, waa inay aqbalaan waaqiciga iyo jiritaanka dowladda federaalka, waa inay awoodaheeda iyo dastuurku waxa uu siinayo ay ku ekaadaan. Waxa dowladda federaalka ahi ay leedahayna waa inaan ugu xadgudbin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddan qaranna waxaan leenahay faanol fare kama qodna. Shalay Baydhabay ahayd, iyada waa aragnaa, dowlad baa laga dhisayaa insha Allah billahi kariim, hoos timaada federaalka, la shaqaysa, aqoonsan, aan Etoobiya hoos kaga jirin, aan Kenya hoos kaga jirin, aan Imaaraad hoos kaga jirin. Maamul goboleedyada kalena wixii idin ogol nala dee la shaqeeya, waxaan idin ogolayna awood iyo military iyo khasab ku hoos keena dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo waddankan idinkaa laydin dhaariyey min Saylac ilaa Raas Kamboni. Waxaa loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumadda qaran ayaa loo dhaariyey. Marka waxaa la rabaa min Saylac ilaa iyo Raas Kamboni in ay sharciga uu sareeyo oo kow horta ciidamada in la dhiso, Somali National Army in la dhiso. Nimaan rag lahayn dee waxba iskama celin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waa in xog ku shaqeeyaa, sharciguna wuuna sarreeyaa insha Allah billahi kariim. Arrintaasna aanay Baydhabo keliya ku ekaanine iyo Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeede, waa inay Puntlandna usoo gudubtaa, Somalilandna usoo gudubtaa, Jubbalandna usoo gudubtaa. Maamul goboleedkii luqunta taagan luqunta la jebiyaa oo weliba loo adeegsadaa maamul goboleedada kale, ciidamada maamul goboleedana la mideeya. Horta Somaliland wax la yidhaha ma jiraan. Maamulka Waqooyi Galbeed wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Baarlamaankoodii iyo matalaadoodii Muqdisho joogtaa, iyagoo kontumeeye gaadhaya. Wasiiradoodii iyo matalaadoodii waxay joogaan Mogadishu. Dowladda federal central government ay ka mid yihiin. Shuruucda dastuurka dadka ugu badan ee saxeexay dastuurku la dhamaystiray haddana waa iyaga. Tallaabada labaad marka waxaan leeyahay, tallaabada labaad waxba Puntland iyadu waxa weeyaan Siciid Deni dee bulbulba kuma oodna, wax saa u weyni kuma oodna. Siciid Deni dadna ma hayo maanta, awood ciidanna ma haysto. Raggii garabkiisa ahaayee ee la shaqayn lahaana waa kaa ka raacay dee Somaliland iyo hadda xugmahayo iyo hawlihiisa. Marka tallaabada labaad anigu waxaan odhan lahaa ha laga dhigay Somaliland, oo sababaha looga dhigay waxa weeyaan international crisisna way abuureysaa, oo carqalad caalami ah ayay abuureysaa, oo gacankii Cadmeed ayay rabtaa inay Yuhuud soo dejiso, waddankiina way kala goynaysaa. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leenahay loo diyaar garoobo, tallaabada labaadna iyaga ha lagu xejiyo. Maamul goboleedyada kale ee luqunta taagana waxa weeyaan waa in tallaabo cad laga qaada. Sharcigu waa inuu sarreeyaa. Waxaa la yidhi ga' jilicsan iyo go'aan jilicsan midna wax ma taro. Horaa loogu maamaahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, warbarta ciidamada waqooyiga ee Soomaaliya ee waqooyi bari dhis. Iyaga markaad dhisto oo aad rag dhaqato, marka waxa weeyaan ninkiis dhaqaajiya dee luqunta jabi.